Gorgorkii digaagaha la koray duuli kari waaye, dirganwaagu daalka ma ahayn iyo duruuftoona, dabcigooda waad yeelataa deris wadaagta. Waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa shimbirka la yidhaahdo gorgorka ukuntiisa lasoo qaaday, waxaana la dhex dhigay ukun digaag. Ukumihii digaagta iyo ukuntii gorgorka ayaa isku mar dilaacay. Gorgorkii yarka ahaa wuxuu ismoodi jiray inuu yahay digaag. Hadba inta ay digaagtu duusho ayuu duuli jiray, waxay cuntona waa u cuni jiray, sida ay u dhaqmaysana waa ula dhaqmi jiray. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa asagii iyo digaagyooyinkiisii yaryarkaa ee la da'da ahaa, isagoo guriga daaradiisa ay ku ciyaarahayaan oo ay ka guranayaan raashinkii iyo wixii ay guran jireen, ayuu gorgorkii samada wuxuu ka maqlay baa la yidhi guux. Gorgorkii yaraa weeye. Deedna sare ayuu u eegay, wuxuu arkay shimbiro waaweyn oo gorgorro ah oo intay dhulka wax ka dafeen. Waad aragteen gorgorku sagaarada iyo bakaylaha iyo ayuu dhulka ka dafaa, oy kor ula kaceen hawada ku kala goosanaya hilibkii. Ayuu halkaas guuxoodii iyo cara iyo maaragtay wuxuu ka maqlay qaloombigoodii. Markaas sare ayuu u eegay baa la yidhi. Deedna lisaanul xaalka ayaa wuxuu dhahayaa gorgorkii samada jiray iyo kii dhulka joogay ayaa isla hadloo. Kii kor jooga ayaa intuu soo eegay wuxuu ku yidhi, adigoo digaag xun ah miyaad halkan soo gaadhi kartaa? Deedna gorgorkii yaraa oo ismoodahaya inuu digaag xun yahay ayaa qiiro la ilmeeyey oo is yidhi, Allah, haddaad maanta gorgor ahaan lahayd, halkaa ayaad shimbiraha gorgorrada ah wax kula qaybsan lahayd. Ma laga yaabaa inaad gorgor tahay oo aad ismoodaysa digaag? Bal isku day inaad duuli karto. Barnaamijkeennii Dhuuxa Sugaanta iyo Dhismaha Nolosha, Isla Maxamed Sheekh.